الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين، أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل؟ هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa waa darsigii 111aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 oo ka mida Suuratu Annaxl. Wuxuu ku egyahay aayadda 89 oo isla Suuratu Naxli, in sha Allahu, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: daraba Allaahu, Alle wuu caddeeyey, mathalan tusaale, cabdan buu caddeeyey, addoon, addoonkoo mamluukan la leeyahay, addoonkoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxba. Waman ma la mid yahay rasaqnaahu aanu quudinay minaa xaggeena risqan quudin xasana wanaagsan, oo fa huwa isagu yunfiqu bixinaya minhu xoolihii iyo risqigii siran si qarsoodi ah wajahran si muuqata. Hal yastawuun, ma siman yihiin kuwaasi? Alxamdu mahadililaahi bay u sugnaatay, bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Waxaynu ku soo jirray aayaadkii lagula khitaabayey bini aadamka si gaara kuwa markaa mushrikiinta ahaa ama gaalada ahaa. Darsigeenni xalayna aad iyo aad ayaynu u soo aragnay aayaad kowni ah oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa iyo keligiis. Darsiganuu kuwiibu daba joogaa oo darsigii xalay waxaa inoogu soo dambeysay wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shay-an walaa yastadiicuun falaa tadribuu lilahi alamhaala in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaadkaas oo Ilaahay ku ceebeynayo kuwan waxay caabudayaan waxaan waxba mulkisnayn, risqi siin karin, ciriga dhultoona waxba uga keeni karin, awood aan lahayn inay caabudayaan. Marka maxaa layna yidhi? Ilaahay markaa hu yeelana wax u dhigma. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu og yahay, idinkuna markaa waxba ma ogidin, wa antum laa taclamuun. Kabacdi Ilaahay laba tusaale ayuu aaya darsigeenna caawa ugu labada aayadood ugu horreeya laba tusaale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixinaya, midna ruuxa mu'minka iyo gaalka, midna Alle subxaana wa tacaala iyo waxa ay caabudayaan sida ay kala yihiin. Labada aayadoo darsiga noogu horreysa caawa labadaa tusaale ayaan ku arki doonaa. Tan hore waa tii mu'minka iyo gaalka. Alle wuxuu leeyahay Wuxuu Alla u caddeeyey daraba Qur-aanka laba fasirba waa lagu fasir, labaduba waa sax. Daraba bimacnaa jacala, oo markaa laba mafcuul bay qaadanaysaa, iyo jacala bimacnaa daraba bimacnaa bayana, hal mafcuulu bihi bay qaadanaysaa. Markaa daraba bimacnaa bayana haddaynu ku fasiro, maalan bay mafcuulu bihi u qaadanaysaa, cabdanna waa laga bedelayaa. Daraba bimacnaa jacala haddaynu ka dhigno, laba mafcuul bay qaadanaysaayo, maalan ka soo hormaray mafcuulu bihi haanigii, cabdana waa mafcuulu bihi awalkii ayuu noqonaya. Marka labada macnoba waa sax, oo aayaddu hadda tan noo taalla meesha labada macnoba sax bay ku noqon kartaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu caddeeyey tusaale addoon la leeyahay oo waxba aan awoodin. Waa addoon isagaa xooluhu ku tirsan yahay. Addoommaha xataa way isdhaamaanoo addoon baa jira wuxuunoo tasarufa leh, oo addoonka haddii sayidkiisu u idmo albeyc washiraa, inuu wax iibin karo, wax soo iibsan karo, wax iska iibin karo, kaa waa addoon tasaruf leh. Mukaata markuu yana waa la mid. Addoonka haddii sayidkiisu ku qoro intaasoo lacaga ii keen, wuu baxayaa, wuu shaqaysanaya, waxbuu mulkin karaa. Kaa ma aha, waa mid haba u yaraatay wax tasarufa aan lahayn, oo isagu la leeyahay, isagu xoolaha haddii la iibinayo, haddii raba la hibaynayo, macnaha isagu sidii xoolaha ku tirsan kaa, iyo mid lagu risaaqay risqi. Waman rasaqnaahu mina risqan, weliba maxaa lagu sifeeyey? Xasanan. Risqi waynu soo sheegnay marar badanoo wax kasta oo bani aadamka ku intifaaco ee nafci leh waxaa loo jeedaa risqi. Marka waxyaabahaas oo dhan baa lagu risaaqay, hadday tahay hanti iyo xoolo, cilmi haddii ay tahay, hadday tahay carruur iyo awlaad, hadday tahay jaah. Qofkaa marka wixii Ilaahay ku risaaqay waa bixinayaa. Laba siyood baa wax loo bixiyaayo, si muuqata iyo si qarsoon labadaba u bixinaya, siran wa jahran. Macnaha bini aadamkiibaa intifaac iyo nafci ka helaya weeyaan. Waayo marka ma la siman yihiin labadaas? Midka addoonka oo la leeyahay wax tasarufa aan lahayn ee iska xiran oo waxa weeyaan waxba aan qabanayn, kaas macnaha waa gaalkii. Kan nafciga laga helayo ee dadkii naftiisana anfacay, bulshadiina anfacaya, waa ruuxii muslimka ahaa ee mu'minka ee Alle subxaanahu wa tacala rumaysna. Marka labadaasi ma siman yihiin? Hal yastawuun? Allah mahad iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin dadka badankoodu garan mayaan. Daraba wuu yeelay Allaahu Alle cabdan buu yeelay, maalan tusaaluu ka yeelay, haddii aanu macnaha bimacnaa jacala ka macnayno, addoonka oo mamluukan la leeyahay, laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin waxba, waman ma la mid yahay rasaqnaahu aanu quudinay, minaa xaggeenna ka quudinay, risqan quudin, xasanan wanaagsan, oo fahuwa isagu yunfiqu wuu bixinayaa minhu risqigii siran si qarsoon iyo wajahran si muuqata labadaba. Hal yastawuun? Ma siman yihiin labadaasi? Alxamdu mahad lilaahi Allay u sugnaatay, bal akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Wadaraba wuu caddeeyey Allahu Alle maalan tusaale, rajulayni buu caddeeyey, laba nin. Axaduhumaa midkood abkamu wa aflaawe, ma hadlo, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxba, wa huwa isaguna kallun culays buu wuxuu ku yahay calaa mowlaahu, ciddii mowlaha u ahaydoo ehelka u ahayd buu culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu meel kasta u jiheeyana laa ya'ti la iman mayo bikhayrin waxba. Hal yastawii waa yahay ma siman yihiin kaa iyo hal yastawii ma siman yihiin huwa kaa iyo waman oo ya'muru amraya bilcadli cadaaladda, wahuwa isaguna calaa siraatin ku sugan jid, jidkaasoo markaa mustaqiimin toosan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelayaa mid kaleeto tusaale kale. Wuxuu leeyahay ma siman yihiin tusaale ahaan nin laba nin ma siman yihiin, macnaha laba nin ma siman yihiin? Midkood waxa weeyaan abkam, laa yasmac walaa yantiq, ma hadlayo, ma maqlayo waxba, waxba ma fahmayo, waa dhigalaawe, aflaawe, intiiba waa ka maqan yahay, hadalkii waa ka maqan yahay, maqalkiina waa ka maqan yahay. Waxa nafciya oo soo kordhin kara haba yaraadee ma leh. Culays buu ku yahay cidda ehelka u ah oo gacanta ku haysa. Macnaha isagu dhib mooyaane dhibaato bulshada iyo qoyska uu ka tirsan yahay kusoo kordhin maayo, waa culays keliya. Si kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta oo loola dhaqmana Wax nafciya keeni maayo. Aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Culays uun mooyaane haba u yaraateeye wax uu soo kordhinayo oo qoyskiisa iyo cidda mas-uulka ka ah culays waxaan ahayn uu ku soo kordhinayo haba yaraatee ma jiro. Waayahay, ma la mid yahay kaa man ya'muru bilcadl, cid cadaaladdii amraysa, jid mustaqiima oo wanaagsanna markaa ku dul sugan? Labadaasi ma siman yihiin? Macnaha waxa ay caabudayaan waa qofkaas dhagahala oo maqalkala oo haba u yaraadeeye qofkii iyo usradii iyo qoysku ka tirsanaa waxba aan kusoo kordhinayn. Iyaga marka dhib iyo dheeftoonna, dheef ha joogta iyo dhib bay ku hayaa. Sida qofkaasi uu dhib ugu hayo bulshada ayuu waxaan ay caabudayaan iyagana dhib ugu hayaa. Oo Ilaahay waa maxay? Dee dembi baa uga dhalanayo, aakhira loo cadaabaya caabuditaankay caabudaya. Allina waa Allaha cadaaladda amraya. Ila subxaanahu wa tacaala waa Allahaas cadaaladda amraya. Waayahay, marka Alle waa Alle isagu wax maqla oo hadla oo ciddii barida maqlayo ajiibaya, oo aan sidaa ahayn iyagu kooda ay caabudayaan uu yahay. Macnaha sumun bukmunta aan ahayn. Alle subxaanahu wa tacala waa Alle samiica oo caliima oo addoommaha waa maxay mujiibu dacwaada weeyaan, dacwadooda markaa ajiibaya Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waa Allahaas dad mustaqiima, jid toosanna ku toos ku taagan, dadkana ku hanuuniya isaguna. Marka Alle tilmaantaasuu leeyahay, waxay caabudayaanna tilmaantaasuu leeyahay. Labadaasi ma siman yihiin? Iyana markaa waa tusaale kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bixiyey. Oo daraba Allaahu, Alle wuu yeelay ama daraba wuu caddeeyey Alle maalan tusaale, rajulayni buu caddeeya, laba nin. Axaduhuma midkood abkamu waa aflaawe, macnaha ma hadlo weeyaan, laa yaqdiru ma awoodo calaa shayin waxba, wahuwa isaguna kallun waa culays calaa mawlaahu buu ku yahay iyo dulsaar oo dhibaataa macna weeyaan ayuu ku yahay calaa mawlaahu, cidda weligiisa ahoo arrinkiisa maamulaysa. Aynamaa yuwajihu, meel kastuu u jeediyana, laa ya'ti la iman mayo bikhayrin wax wanaaga. Hal yastawi ma siman yihiin huwa kaas iyo waman ma siman yihiin ya'muru amraya bilcadli cadaalad, oo cadaaladdii buu ku taagan yahay, dadkana cadaaladdii buu faraya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, jid toosanna waa ku taagan yahayoo dadkana jidkaa toosan ayuu ugu yeeraya. Labadaa marka ma siman yihiin? Mid isagu aan waxba maqlayn iyo mid wax maqlaaya, mid hadlaaya iyo mid aan hadlayn, mid cadaalad ku sugan, mid aan cadaalad ku sugnayn, cadaaladda dadka ku toosinaya iyo mid aan waxba ku toosinayn, intaa oo laysu docdhigay labadaasi ma siman yihiin? Jawaabtu marka waa maya. Alle iyo marka waxay caabudayaan saasay kala yihiin macna wey. Walilaahi alle waxaa u sugnaatay haybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan oo aan la arkayn, iyo walardi dhulka wixii ku maqan oo aan la arkayn. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeedu muusan ahaaninba ilaa kalamxi lbasari, isha milicsigeeda mooyaane wax kale ma ahayn. Aw huwa maya, bal huwa isagu aqrabu waa ka dhowaan badan yahay. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awooda weeyaan. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligiis baa og ee waxyaabaha ku maqan oo qeybka ah cirarka iyo waxyaabaha ku maqan dhulalka ee qeybka ah. Waa qeybka mudlaqa ah. Amaa qeybka nisbiga ahi kaa laga hadli maayo. Qeybka nisbiga ahi waa waxa dee hadda shaarica iyo wixii ka shisheeya wixii ka dhacaya inagu ma ogin, laakiin yaa og? Dadka jooga og. Hal masaajidka iyo waxa ka jiraan iyagu ma oga, innagaa og. Kaa markaa qeyb nisbi ah weeyaano laga hadli mayo. Waa qeybka mudlaqa ahoo kuwa iyo kuwa halka jooga tooni aysan ogaan karin, kaasaa laga hadlay. Alle subxaanahu wa tacala isagaa og wixii ku maqan cir iyo dhul labadaba, cidna markaa lama wadaagto weeyaan cilmigeeda weeyaan. Waayahay, saacaddan arrinkeedu qiyaamada, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wax kale ma ahaanin qiyaamadu ilaa isha milicsigeeda, inta isha saa la isugu qabto bay ku dhacaysa. Maya, wuxuu Alle leeyahay bal huwa aqrab, waaba ka dhowaan badan tahay intaa wax ka yar inay ku dhacdo. Ilaah unbaa garanaya subxaanahu wa tacala. Waxa weeye macnaa waa wax aada u yar ayay ahaanaysaa weeyaan.
Alle subxaana wa tacala marka waa mid waxba iyo shay walbana waa Alle awoodoo kara weeye. Walilaahi alle waxaa u sugnaatay haybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan oo hayb oo qarsoon, waalardi dhulalka wixii ku qarsoon oo hayba. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeeda iyo dhicitaankeeduna muusan ahaanin ilaa kalamxi lbasari, isha milicsigeeda mooye wax kale ma ahaanin. Aw huwa aqrabu, ay bal huwa, awd bimacnaa bal, aw huwa aqrabu, ay bal huwa aqrabu, isagaa ka dhowaanshiya badanoo intaa wax ka yar ayayba ku dhacaysaa. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awoodo weeyaan. Wallahu ilaahay akhrajakum idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkan calooshooda, laa taclamuuna idinkoo aan garanaynin shay-an waxba. Wajacala markaa wuxuu yeelay lakum idinka assamca maqal iyo wal absaara arag iyo wal afidata qalbi, lacallakum markaa waxaa mudantihiin tashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad markaa u mahad celisaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa bini aadamka iyo markii ay dhasheen iyo markii la soo saaray sida ay ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoo waxba aan garanaynin. Dee cunugu markuu dhasho waxba ma kala oga weeyaan, waa ilmahaa yar oo waxba aan taransan karin. Xayawaanka waxa ugu yarba haddii lagu salido quraanjada yarka, haddii hilibkiisu iska jilicsan yahay ayaa dhammaysan karta oo cuni karta. Ilahay baa subxaana wa tacaala marka barbaarinaya oo xifdinaya oo maaragtay gacanta ku haya, maaragtay cid gacanta ku haysana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibayo waalidkiisii iyo ciddii kaloo markaa xanaananaysa. Marka Alle wuxuu leeyahay waa idin soo saaray caloosha hooyadiin idinkoo waxba aan garanaynin. Kadib waxaa laydinku rakibay alsamcu walbasaru walfu'aad, waa aalatu takliif. Bini aadamku hadduu saddexdaa waayo mukallaf maaha, waa marfuucu lqalam. Waxaa laydinku rakibay maqalkii iyo araggii iyo qalbigii. Marka bini aadamku hadduu ku waawaayo waa marfuucu lqalamo, wuxuu noqonayaa dee wax iska durbaanaho meesha iska yaal keliya, kii hadda aan sheegaynay oo kaleeto oo waxaa weeyaan culayska ku ahaa dadka kaas buu noqonayaa, wax faa'iidaa ma leh. Marka Ilahay wuxuu xasuusinayaa abuurka bacdi haddii laydin abuuray, war maqalkan la isku rakibay iyo araggan iyo qalbiga iyo laabtan wax lagu fahmaayo inayan cayaar cayaar ahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Sida Ilahay ku cabira ayad kaleeto, samciga oo ah maqalkii iyo basarkii iyo laabtu dhammaantood waa la isweydiinaya maalinta qiyaame. Marka haddii uurka hooyada lagaa soo bixiyey, adawaadkana lagugu rakibay, wax kale laguguma rakibine, waxaa lagugu rakibay inaad u adeegsato daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maqalka laguma siin wax kale, aragga laguma siin, qalbiga kan laguma siin wax kale, ee daacada Ilaahay iyo Ilaahay inaad ku garato ayaa laguu siiyey. Marka haddii aad si kale u isticmaasho, maalinka qiyaame ciqaab iyo wabaal bay kugu noqonayaanoo waa taa Ilahay leeyahay waa la isweydiinaya, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Marka maqalkii wixii Ilaahay raalli ka ahaa keliya ku maqal, araggiina wixii Ilaahay raalli ka ahaa keliya ku arag, laabtiina wixii Ilaahay raalli keliya ka ahaa ku xifdi. Towxiidka iyo Ilaahay garashadiisa, cilmigii nafciga lahaa, mid adduuniya mid aakhiro ha noqdo, ma ujeeddaa qur-aankii ku xifdi, axaadiistii ku xifdi, ma ujeeddaa xikmaddii ku xifdi qofka anfacaysay, laakiin meel kale ha la aadin. Heeso iyo muusiq iyo waxaan macno lahayn oo qofka dhibaato mooye dheef aan u keenaynin ka ilaali. Maalinka qiyaame waa lagu weydiinaya, qof kasta innaga ka mida waa la isweydiinaya. Maqalkii Alle kugu rakibay maxaa ku dhegaysatay? Araggii Alla kugu rakibay maxaa ku fiirsatay? Laabta iyo qalbigii bini aadamka xayawaanaadka looga duway maxaa ku xifdiday? Ayaa la isweydiinaya. Marka jawaabta hadda inaan diyaarsanno waayo, haa, hadda inaan diyaarsanno. Haddii xagga la tago dee waa daaruljazaa, aakhiro haddii la tago wax camali ma jiro. Inta marka adduunka aan joogno ayaa qofka laga rabaa inuu su'aalaha jawaabahooda usii diyaarsado, araggaaga lagu weydiin doonayo, maqalka iyo laabtay. Alle wuxuu marka maadaama ay saa tahay, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada mahadisaan. Mar haddii maqal iyo arag iyo laab ah wax ku xifdida lagu siiyey oo saddexdaa midna uusan kaa maqnayn, waxaa kugu waajibay shukri naq, mahadcelin.
Shukrinaquna waa maxay? Qowlan wa ficlan, inaad qowl u mahad celisaanoo afka aad ka tidhaahdaan alxamdu lilaah, ficil inaad u mahad celisaanoo waa maxay? Xubnihiinna ayan ka soo fulin wax Ilaahay ogol yahay maayo wax kale. Hada huwa shukr. Qowlan wa ficlan inaad u mahad celisaan baa marka idinku waajibaysa, mar haddii Ilaahay xubnahan idinku rakibay. Ma ujeeda? Wallaahu Ilaahay akhrajakum idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshiinna, laa taclamuuna idinkoon garanaynin shay-an waxba. Wajacala markaa wuu yeelay lakum idinka assamca maqal iyo walbasara arag iyo walfu'aada qalbi iyo laab aad waa ku xifdidaan, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisaan weeyaan. Alam yarow ma arkaan miyaa ila tayri shimbirihii musakharaatin xaala yihiin kuwa loo fudeydiyey fii jawi samaa'i, samada iyo maaragtay hawadeeda, maa yumsikuhunna ma hayo ila Allaahu alle mooyaane. Ina fii dalika marka arrinkaa la aayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yu'minuuna alle subxaanahu wa tacala rumaynaya. Aayaadkii lagu garanaya Ilaahay kelinimadiisa iyo waaxidnimadiisa baa Ilaahay weli ka warramaya. Wuxuu leeyahay kuwan ku beeninaya oo Ilaahayna beeninaya oo odhanaya alle xaqi maba jiraba odhanaya, waa yahay, ama haddii uu jirana shirki buu leeyahayoo asnaam kaleeto iyo waxyaabo kalea jiro wax la wadaaga sidaa odhanaya. War shimbiraha miyayan fiirin loo sakhiray oo loo fudaydiyey fii jawi samaa'i, hawadaas cirka inay iska dabaalanayaan, ma hayo alle mooye cid kale. Cid haysaa ma jirto, mana soo dhacayo. Haddaa xataa adigu is odhan lahayd baalashan buu ku duulayaaye, markii uu baalasha laabto cabbaar dhan buu saa laab u haynayaa haya, mana soo dhacayo. Intuu baalashii laabto marra baalasha waa kala bixinaya, marra waa soo laabanaya. Marka haddaad odhan lahayd markuu kala bixiya baalasha haya, waaye markii uu isku soo laabo baalasha yaa haya? Ilaahay subxaana wa tacala unbaa halkaa ku haya. Ilaahay unbaa saa u haya. Marka waa calaamad ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo isagu waa maxay inuu yahay macbuudka xaqa ah ee addoommaha laga rabo inay caabudaan. Alle wuxuu yihi arrinkaa waxaa ugu sugan calaamad ay alle ku gartaan liqowmin yu'minuun, ciddii iimaan leh wax rumaynaysa weeyaan. Awalam yarow waa yahay, ay awalam yarow, awalam yandur mayan fiirin weeye mushrikiintii ila tayri shimbirkii waa yahay musakharaatin xaaliya mid la fudeediyey fii jawi samaa'i, cirka hawadiisa in loo fudeydiyey, maa yumsikuhunna ma uu hayo ila Allahu alle mooyaane. Ina fii dalika macnaha samada xagga sare weeye, macnaha kor hawadaa kore weeye, hawadaa kore in loo fudeydiyey samada, ila cirku waa kaas oo cirka ma uu gaaro isagu. Marka lafdiga samaa dee Qur-aanku inta badan kor buu isticmaalaa marar badan, marna waxaa loo isticmaalayaa cirka caadiga, labadaba. Marka hadda hawadaa kore in loo fudeydiyey, maa yumsikuuna ma uu hayo ila Allahu alle mooyaane. Ina fii dalika arrinkaa laaayatin baa ugu sugan liqowmin qolada oo yu'minuuna markaa rumaynaya. Wallahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinni sakana buu idinka yeelay. Waa marka waa maxay? Istiqraar iyo maaragtayey raaxo aad ku qaadataan macnaa wey sugnaan. Wajacala wuu yeelay lakum idinka min juluudi alancaami, nimcooleyda maaragtay haraggeediina, buyuutan guryo oo tastakhifuunahaa aad fudaydsanaysaan yowma dacnikum maalinka geedigiinna iyo wa yowma iqaamatikum maalinka aad negtihiin labadaba. Wa min awsaafihaa ee wajacala wuu yeelay min awsaafihaa dhogortii idaha iyo wa awbaarihaa dhogortii geela iyo wa ashcaarihaa dhogortii riyaha, athaathan waa yahay athaath iyo maaragtayey waxyaabaha guriga loo isticmaalo, iyo wa mataacan alaab ilaa xiinin markaa muddo laga gaaray weeyaan. Waayahay, weli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tirinayaa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garanayoho ee addoommaha si mubaashara ama gacantooda ugu jira ama mubaashara ay u arkayaan. Alle wuxuu leeyahay wuxuu idin yeelay guryo, ma ujeedaa? Aad ku xasishaan weeyaan oo aad degtaan. Wuxuu ka yeelay nimcoolida haraggeeda, haragga lo'da iyo markan geela, jarcooyinka wuxuu idinka yeelay guryo Waad fudaydsanaysaan markii aad guurtaan, oo markii la guuro gurigii waxyaabihii hareeraha iyo dusha ka saarnaa waa la laalaabaya, culays ma leh, gaadiidkaa hore laga saaraya, ratiga ama daremeerka ama wixii lagu guurayo inta loo duuduubo wax culaysa ma leh. Macnaha haraggii geela ama jarcadii wax culaysa ma leh markii la qaadayo. Waad fudaysanaysaan yowma iqaamatikumna markaad dhigtiin, oo waxa weeyaan markaad gurigii iyo saaraysaan wax culays iyo ciidan badan keenaya maya, ilmaha yar baa saa ugu tuuri karaa, wax culaysa ma leh. Waa goglanaysaan intaad haddii aad soo qaadataan, culays dhib ma leh, idinkuma hayso. Marka mar walba waxa weeyaan Alle wuxuu leeyahay waad fudaydsanaysaan oo waa fudaydoo haddaad negidihiin iyo haddaad guuraysaan wax culays idinku haya ma aha. Maaragtay, waxaa ka mida oo Alla idin yeelay mideeda kale iyana suuf inaad ka samaysataan dhogorta idaha, aswaafka dhogorta idaha loo isagaara lagu yihahda, wabarkuna waa midda geela, shicarkuna waa midda riyaha. Waxaad ka samaysanaysaan marka athaath, ay athaathan libuyuutikum, oo waxyaaba baa jiray midda guryaha loo isticmaali jiray, iyo mataaco dharkii agsiyada dhaxanta laga huwado oo culculus iyo wixii la midkaa iyo bustayaasha iyo ayaa laga samaynaya. Ma ujeedaa ilaa laga gaaraya muddo aad ku intifaacdaan. Iyadana marka waa maxay? Waa calaamad ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa. Yaa idiin fudeediyey waxaasoo dhan? Allah subxana wa tacala. Marka Allahaas caabuda oo isaga ku xidhnaada. Wallahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiinna sakanan, kuwaa marka aad degtaanoo aad ku xasishaanoo aad ku raaxaysataan. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka min juluudi lancaami nimcoolida haraggeediina buyuutan guryo, guryaha oo tastakhifuunahaa aad fudaydsanaysaan yowma dacnikum geediga maalinteeda, oo markaad guuraysaan culays aan ahayne inta saa loo laabo ratiga hore laga saarayo. Wa yowma iqaamatikum iyo negidiinna markaad maalintaa negtihiin labadaba, oo negitaankana gurigii marka lagu dhisanayo culays maaha, marka waa la isaga tuuraya waaye. Wa min aswaafihaa ay wajacala wuu yeelay min aswaafihaa nimcoolida dhogorteeda waa tii idaha iyo wa awbaarihaa dhogortii geela iyo wa ashcaarihaa tii riyaha athaathan buu ka yeelay, macnaa alaab guri iyo wa mataacan waxaad ku raaxaysataan oo dhar iyo maaragtay agsiye aad dhaxanta ka gashaan ayuu idinka yeelay ilaa xiina laga gaaraya muddo marka aad intifacsataan wey intuusan dhammaan. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka mimaa khalaqa waa yahay wuxuu uu abuuray buu idinka yeelay dilaalan har aad harsataan. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka min aljibaali buurihina wuxuu idinka yeelay aknaanan godad marka aad geli kartaan idinka iyo xoolihiinni. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka saraabiila maryo oo taqiikum aad iskaga ilaalisaan alxara kulaylka weeyaan, iyo wasaraabiila diricya bireed taqiikum aad iskaga ilaalisaan ba'sakum dagaalkiina. Kadalikum kiinaas ayaa kadalika kiinaas ama sidiinaas ayaa yutimu u dhammaystiray nicmatahu Alla nimcadiisa calaykum dushiina lacallakum marka waxaa mudan tihiin tashkuruuna. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaa u mahadcelisaan ayaa markaa idinku waajibtay. Weli nimcooyinkiiba Alla tirinaya bini aadamka iyo addoommaha u galay. Waayo Alle wuxuu leeyahay wuxuu yeelay makhluuqaadkii uu abuuray ayuu wuxuu idinka sameeyey har aad harsataan. Dhirtii baa hoosta ka gelaysaan, har bay leedahay. Derbiyadii baa har soo celinaya oo aad harsanaysaan, iyo wixii kaleeto dadku ay dallada ka dhigtaanoo ay markaa haraystaan. Dee shaygan harka yaa u sameeyey? Allah subxaana wa tacaala. Haddii uusanba shaygu har lahayn harsan lahaydeen, soo dhibaato ma ahaateen. Marka wixii uu abuuray ayuu Ilaahay idinka sameeyey har aad harsataan. Wuxuu kaloo idinka yeelay buurihiina gebiyo iyo meel godada oo aad gashaan, oo markii idinka iyo xoolihiinniiba la geliyo, oo reer baadiyu haddii meel buura la degan yihiin oo adiga arkayoo waliba xooluhu marka ay taag daran yihiin gebiyadaa la geliyo, waa la jirsiiyaa. Markii xooluhu ay abaar soo maraan oo ay jilicsan yihiin oo roobku waxa weeye aysan u adkaysan karin, haddii dadku ay degan yihiin meel qararleh oo gebiye leh, dadka iyo xooluhuba gebiyadaas roobka iyo dhaxanta ay ka galaan. Marka Alle wuxuu leeyahay buurihii wuxuu idinka yeelay markaa gebiyo iyo godad marka aad ka gashaan dhaxantii iyo qabowgii iyo wixii la midka ahaa iyo roobkii. Wuxuu idin yeelay Alle subxaanahu wa tacaala maryo aad iskaga ilaalisaan kulka. Waxaad kulka iskaga ilaalisaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuu idin yeelay. Wuxuu idin yeelay saraabiil kaleeto, oo saraabiishu dharkana way noqotaa, Kuwan dagaalka la iskaga ilaalinayo diricyada dagaalkana waa noqonaysaa labadaba. Wuxuu idin kaloo idin yeelay kuwa aad iskaga ilaalisaan ba'sakum, dagaalkiina wey, waa diricbireedkii oo qofku iska xijinaya seeftii iyo warankii iyo wixii lagu soo tuuray, kaana wuu idin yeelay. Waxaasoo dhan waa nimcooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Maxaa marka idinku waajibay? Ashukru cala nicam, inaad ka mahad celisaan nimcooyinkaas. Maxaana mahad celintana maxaa ugu horreysa? Dee tawxiidkii Alle inaad qirtaan. Waxaa inaad marka kufri iyo gaalnimo kaga jawaabtaan maahayne, shukrinaqo Alle inaad qirtaan, rasuulkiisa qirtaan, kitaabka qirtaan oo ku dhaqantaan, kaasaa laydinka rabay. Waayahay, marka wuxuu yidhi kiinaas ama sidiinaas kaan laydiin soo sheegay ayaa waxay tahay in Alle idiin dhammaystirayo nimcadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Lacallakum tuslimuun, ay likay tuslimuun, saad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansantaanoo marka aydinan ugu gaaloobin weeyaan. Waayahay, wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka mimaa khalaqa wixii uu abuuray dilaalan, harar buu idinka yeelay aad harsataanoo qoraxda kuleelkeeda marka aad ka gashaan. Wajacala wuu yeelay lakum idinka min aljibaali buurihiina aknaanan, godad ama gebiyo ayuu idinku sameeyey. Wajacala wuu yeelay lakum idinka saraabiila, maryo, maryahoo taqiikum aad iskaga ilaalinaysaan alxara, qoraxda iyo kuleelkeeda weeyaan, kulka aad iskaga ilaalinaysaan, iyo wasaraabiila, diricyo, taqiikum aad iskaga ilaalisaan iyagana ba'sakum, dagaalkiina iyo markaa isdilka isdilaysaan, macnaha seefihii iyo wixii la midka ahaa iyo warmihii aad iskaga ilaalinaysaan. Kadalika marka kiina si laydiin sheegay, sida laydinku soo sheegay ayaa yutimu dhammaystiraya Alle nicmatahu, barwaaqadiisa iyo nicmadiisa weeyaan. Lacallakum marka waxaad mudantihiin ama lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruun wey, si aad u mahad celisaan oo Ilaahay subxaanahu nimcooyinka idiin galay aad ugaga mahad celisaan daaca iyo cibaado weeyaan. Waayahay, fain tawallow marka haddii ay jeensadaan, fa inamaa calayka, inta shardiyadaa jawaabtii bay xadfan. Fain tawallow hadday jeensadaan, ay falaa lawma calayka, intaad xaqa adigu u sheegtay haddii kaa jeensadaan, falaa lawma calayka, wax canaana nebiyow dushaada ma ahaan. Waayo, fa inamaa calayka, dushaada waxa ahaatay oo keliya waa maxay? Albalaaqu, gaarsiin, almubiinu marka oo cad weeyaan. Yacrifuuna way garanayaan nicmat Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, uma yunkiruunaha, kadibna way inkirayaan. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna waa gaalo. Alle wuxuu leeyahay nebi Allow, haddii ay kaa jeensadaan markaad xaqa u sheegto, adiga korkaaga wax dhibi maahan, waajibkii iyo wixii Ilaahay kula soo diray waad gudatay. Marka hadday jeensadaan adiga waa maxay korkaaga marka maxaa ahaa? Fa inamaa calayka albalaaqu almubiin, gaarsiin cad wey, gaarsiin cad ayaa markaa dushaada adiga ahaatay. Nebiguna wuu gaarsiiyey xajat alwadaac oo nebigu sal sl u khudbinaya asxaabta, wuu isagu oranayay: alaa hal ballaqtu, war ma idin gaarsiiyey wixii laila soo diray? Lacallakum hee, nebigu isagu oranay marka waxaa dhici karta inaydnan ila kulmin caamulqaadim, oo nebigu marka wuu dareemayay ajashiisa marka inay soo dhowey. Waxaa dhici karta sanad dambe inaynan kulmine, wixii Alle ila soo dhibay ma idin gaarsiiyey? Marka asxaabtuna ay ka markhaanti kaceen. Marka nebigu wuu gaarsiiyey wixii Ilaahay la soo diray, sidii loogu soo dhiibana ayuu addoomma u gaarsiiyey. Alle wuxuu markan waxa aan ka soo hadalnay oo nimcooyinkaa way garanayaan, yacrifuuna nicmat Allah, waxa aan ka soo wada hadalnay oo barwaaqada ee Ilaahay addoomaha uu siiyey way garanayaan, laakiin waa maxay? Way inkirayaan. Mukaabara iyo inkiraad weeyaan. Badankooduna markaa waa gaalo, dadka badankoodii waa gaalo, oo caalamka inta badan weligeed islaamka iyo gaalada, gaaladaa badan, islaamku waa yaryahay. Weliba islaamki baa sii khullas sii kala hor, in badan oo muslimiinta ka midi afka unba islaam ka yihiin. Waxaa laga yaaba wax badan oo diintii iyo axkaamteedii iyo dhaqankeediiya inayan hayn. Marka dadka islaamka dhabkahay waa khullas weligood, marka waa yar yihiin, way sii yar yihiin. Fain tawallow marka haddii ay jeesadaan, ay falaa calayka, ay falaa lawma calayka, wax canaana dushaada ma ahaan. Fa inamaa calayka, dushaada waxa ahaatay keliya albalaaqu, gaarsiin, almubiinu cad weeyaan. Yacrifuuna way garanayaan kuwan gaaladahay nicmat Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, uma yunkiruunaha way inkirayaan. Wa akharuhum badankooduna alkaafiruuna waa gaalo. Wa yowma nabcathu, wadkur xus nebi Allow, yowma maalin nabcathu aanu soo bixinayno min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, Shahiidan mid markaa markhaantiya. Uma laa yu'danu loo idmi maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Macnaa waa maxay? Inay ama hadlaan ama maya inay cududaar dhiibtaan weeyaan. Laa yu'danu loo idmayo liladiina kafaruu walaa hum marka iyaguna maysan ahanin yustactabuuna kuwa la odhanayo oo laga dalbayo inay alle xaal mariyaan, alle inay raaligeliyaan, raaligelin alle ay raaligeliyaan ma u jeedaa, kuwa laga dalbayo markaa ma ahan weeyaan. Waidaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba falaa yukhafafu la fudaydin mayo canhum iyaga xaggooda walaa hum mana aysan ahaanayaan yundaruuna kuwa loo sugo. Alle wuxuu leeyahay nebi allow xus maalinka aan soo bixinayn ummad kasta mid ku markhaanti kaca, ummad kasta ku markhaanti ku ah maalinka aanu maaragtayay soo bixinayno oo ummad walba loo keenayo maalinkaa isagaa xus. Waa ambiyadii iyo nebiyadii markaa loo soo diray oo innagana nebigu waa inuu ku markhaanti kacayo. Ee aayaadka soo socota darsigeenna caawa ayayna ku sheegan tahayoo nebigu sal ly slam iyo ambiyadiiba nebi walba inuu ummaddiisii ku markhaanti kacayo weeyaan. Waayahay wixii wanaag sameeyey oo uu garanayo ma u jeedaa, iyo wixii ku kufriyey uu ku markhaanti kacayo. Marka alle wuxuu leeyahay xus nebi allo maalinka isaga ah ummad kasta loo soo saarayo markaa shahiid ku markhaanti kacaya. Waayahay alle wuxuu yidhi loo idmi mayo kuwa kan markaa gaalada ah wax idan ah oo la siinayo inay hadlaan ma jirto. Kadaalika cudurdaar inay qadimaan loo oggolaan mayo. Sidoo kaleeto la odhan maayo marka dee raaligelin bixiya, mar haddii aad adduunkii alle soo caasideen ilaahay hadda raaligeliya la odhan mayoho. Isticdaabku macnaha isticsaabku saa weeyaan, walahum yustactabuun, macnaha in xaalsiin oo kale weeye, ilaahay xaal siiyo raaligeliyana iyana markaa taana laga dalbi mayo. Alle wuxuu leeyahay markay arkaan marka kuwii dulmiga sameeyey cadaabka, cadaabka laga fudaydin mayo, mana ahaanayaan kuwo loo sugaho loo kaadiyo, maadaama haddee waxa ay samayn jireen xumaan ay ahayd. Qofka marka la fiirinayo waa markuu dee wanaagna soo sameeyey xumaanna uu leeyahay labadii, markaasaa xoogaha xisaabi wax la marinaya. Laakiin kuwa kan dee bejkoodii wanaagga waxba kuma qorraba, maadaama ay gaala ahaayeen la sugmayo horey naarta ha looga kaxeeyo ayaa la odhanaya. Wa yowma nabcathu wadkur xus nebi allow yowma maalin nabcathu aanu soo bixinayno min kulli ummati ummadda maanteed shahiidan ku markhaanti ah. Uma laa yu'danu loo idmi maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay macnaha cudurdaar dhiibaan weeyaan. Walaa hum mana aysan ahaanin yustactabuuna raalligelin ilaahay ay raalligeliyaan kuwa la odhanayo laga dalbayo ilaahay raalligeliya ma ahaanayaan weeyaan. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaabka hadday arkaan falaa yukhafafu canhum laga fudaydin maayo walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo sugo. Waidaa ra'a aladiina kuwii haddii arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey waa yahay shurakaa'ahum kuwii alle wax la wadaajin jireen qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow haaulaa'i kuwaasi shurakaa'unaa waa kuwaanu kula wadaajin jiray wax aladiina kuwaasoo kuna aanu ahaan jiray nadcuu kuwa barya oo caabuda min duunika adiga sukadaa. Fa alquu markaa way ridayeen kuwii la caabudi jiray ilayhim kuwaan caabudi jiray alqowla hadal oo muxuu yahay inakum lakaadibuun been baa sheegaysaan. Wa alquu haddana way ridayaan ilallaahi alle yowmadin maalintaa kuwii macnaha soo gaaloobay assalama hoggaansan. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda waxaa ka dhumaya maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay markay arkaan kuwii shirkiga soo samayn jiray waxyaabihii ay ilaahay shirkiga ugu soo sameeyeen, wixii ay caabudi jireen wuxuu ahaaba, ayay waxay odhanayaan rabbiyo kuwaas waa kuwii aanu caabudi jiray adiga sukadaa. Rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunika, rabbiyo kuwaasi waa shurakadii aanu wax kula wadaajin jiray oo marka adiga sukadaa aanu caabudi jiray. Hadalkaasay qadimayaan. Marka way maqlayaan wixii la caabudi jiray, waxay yidhaahdeen iyana odhanayaan hadalkiibay ka jawaabayaanoo inakum lakaadibuun been baa sheegaysaan. Dee qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhagxaan iyo qoryaba ay ahaayeen, Waxna aan maqlin, waxna aan garanayn. Laakiin qiyaama markii la tago dee waa laga hadli siinaya. Ilahay subxana wax walba wuu awoodaa, oo bini aadamkaba dee waata afkiisa la xidhayaho, xubnihii laga hadalsiinayay, gacmihii iyo indhihii iyo dhegihii ay hadlayaan. Marka waxay leeyihiin, Alle wuxuu leeyahay, been baa sheegaysaan, nabadiinan soo caabudin. Waayahay, markii saa marka loogu inkiro kuwii Ilaahay qeyrkii wax soo caabudi jiray oo wixii ay caabudi jireen ay ku inkiraan, dee war male, way isdhiibayaan. Wa alqow ila Allaahi yowmaidin salam, Alle xaggiisa waxay u ridayaan kuwaasi markaa hoggaansan. Kuwii gaaladaha way hoggaansan yihiin, waxaana ka dhumay markaa wixii been abuurin jireen oo asnaamtii iyo Ilaahay qeyrkii iyo ama qabiil iyo qofku wuxuu rabaa noqdee, dee wuxuu amarka ka qaatay. Sidada ogow, waxaa la caabudaya in dhagax iyo dhir iyo wixii la mida qofka qorto keliya maaha. Cibaadadu waxa weeye iyo daacadu waa wixii qofku hadbuu amarka ka qaato. Ilaa cibaadadu waa daaco. Haddii marka qofku xataa qabiilkiisa uu wax walba ka horumarinayo amarkii Ilaahay iyo amarka qabiilka, hadduu kii qabiilka horumarinayo, waa maxay? Dee qabiilku Ilaah ka dhigtay garo. Ilaahay markuu leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, qof yidhaahda aniga hawadeedan salaad u tukanaya ama hawadeedan u sujuudaya, miyaa aragtay? Ma jiro. Ee waxa weeye afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu waa maxay? Waa wixii uu jeclaa ee uu daacada Ilaahay ka hormarinayay, kaasaa loo jeedaa. Marka qofku haddii qabiilkiisa ama qowmiyaddiisa ama dalkiisa ama wax kaleeto hadduu daacada Ilaahay ka hormarinayo, kaasu muxuu ka dhigtay? Ilaah. Qofku hadba wixii uu adeeco oo amarka uu ka qaato, amarka Ilaahayna uu ka hormarinayo, kaasa Ilaah waa weeye, ama sanam ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Marka Alle wuxuu leeyahy wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuurteen ayaa markaa maalinka qiyaame kuwa ka lumaya, waxa ay gacanta ku hayaanna haba yaraatee markaa ma jiro weeyaan. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey shurakaa'ahum markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haa ulaa'i kuwaasi shurakaa'unaa kuwii aanu kula wadaajin jiray weeyaan, aladiina kuwaasoo kuna aanu ahaan jiray nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokada. Fa alqow markaa way ridayaan kuwii la caabudi jiray ilayhim xaggooda kuwii iyaga soo caabuday alqowla hadal oo muxuu yahay inakum idinku lakaadibuuna been baa sheegaysaan. Wa alqow haddana markaa way ridayaan kuwii soo gaaloobay ilallaahi alle xaggiisa yowmaidin maalinta assalama hoggaansanoo way isdhiibayaan. Wadalla wuu dhumay waaye canhum xaggooda waxaa ka dhumay maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruna kuwa markaa been abuurta. Aladiina kuwii markaa kafaruu gaaloobay oo wasaduu awday can sabiili illaahi jidka Ilahay dadka ka awday, zidnaahum waa kordhinayna oo u siyaadinaynaa cadaaban cadaab, cadaabka oo fowqa alcadaabi cadaab kale dushiisa ahaaday, bimaa kaanuu yagsibuun, ay bisababi kownihim inay ahaadeen darteed weeyaan, yufsiduuna kuwa fasaaday dhulka weeyaan. Wayowma maalin xus nebi allow nabcatu aanu soo bixinayno fii kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan ku markhaanti ku ah calayhim dushooda oo min anfusihim waayahay naftooda xaggooda ka ahaaday. Waji'naa waanu ku keenaynaa bika adigana shahiidan xaalaata ku markhaanti kacaya calaa haaulaa'i kuwan dushooda weeyaan. Wanazalnaa waanu soo dejinnay calayka dushaadana alkitaaba kitaab tibyaanan waayahay liajli tibyaanin caddayn darteed uu caddeeyo likulli shayin shay dhammaanteed, wahudan hanuun dartii baan u soo dejinnay, wa raxmatan naxariis darteed baan u soo dejinnay, wa bushraa bushaara darteed ayaa bishaarayn darteed baan u soo dejinnay lilmuslimiina markaa muslimiinta oo u bishaaraynaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay oo dadkana ka leexiyey jidka Ilaahay, dadka ka oodoo ka leexiyey, sidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, waxaanu u siyaadinaynaa cadaab cadaab dushii. Oo labada cadaab marka muxuu yahay? Dee marka hore iyagu way gaaloobeen oo gaalnimadooda maxay ku leeyihiin? Cadaab. Mid labaadna maxay ku leeyihiin? Leexintii dadka Ilahay jidkiisa ay ka leexiyeen. Ilaa waa maxay? Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wisru man camala biha. Qofkii jid xun jideeya wuxuu leeyahay jidkaa xunoo jideeyey dembigeedii. Haa, waa gartay. Dadkii ugu yeeroo isaga kaga daydana dembigoodii buu leeyahay. Marka zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab saas waaye. Dembigoodiina ay marka hore iyo gaalnimadoodii waa leeyihiin, dadkii ay gaalaysiiyeenna dembigoodii ayay marka ay leeyihiin. Marka zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab waayahay. Waa maxay sababtuna? Maxay tahay? Waa fasaadka dhulka ay ka sameeyeen. Ilaa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in la islaaxiyo, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, war dhulkii ha fasaadanina hagaageedii ka bacdi. Marka maadaama kuwaas dhulkii ay fasaadiyeen, sababtaasi waxay ku mutaysteen cadaabka adagoo loo laban laabo weeye. Alla wuxuu leeyahy nebi Allow xus maalinka lasoo bixin doono ummad kasta ku markhaanti, macnaa mid ku markhaanti kacaya weeye.
Kaas oo weliba min anfusihim, macnaha naftooda iyo jinsigooda ahaadayo, cid kale markaan ahayna waa rasuulkii loo soo diray weeyaan. Waa yahay, waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa, adigana waxaanu ku keenaynaa nebi allow adiga oo kuwa kan ku markhaanti kacaya. Oo nebigu sala allahu alay wasalam kufran wa islaaman ciddii loo soo diray ummaddiisa waa ku markhaanti kacaya. Ummaddiisii hataa intii aan la noolayn wuu garanaya, sidaan maaragtay nusuusta noo sheegtay. Oo wuxuu ku garanayaa aathaaru alwuduu, meelihii weysada ayaa ifaya. Marka wejigii iyo gacmihii weysada uu qofku marin jiray ayaa ifaya. Kadib nebigu wuu garanaya cid kasta oo ummaddiisa ah xubna garnaanta ay xubna garan yihiin ayuu ku garanaya. Ma ujeeda? Marka qofku ka warran hadduusan salaada tukan jirinba, nebigu ma garanaya? Dee maya, maxaa u ifaya? Ile weysaba ma lahayn. Waa ayaa meela loo soo deliishado marka macnaa qofkan dee taariku salaadka ahay inuu markaa gaal yahay. Tahaawunan markuu uga tago, hadduu uga tago diidnimo iyo juxdi taa la iskuma haystee, waa markii uu tahaawun uga tago salaadii xoogay ku culustay, caajis uga tago ayaa laga hadlayaa. Ee haddiiba uu dee inayanba waajibka inuu aaminsan yahay, taa waa muttafaqun caleyh inuu markaa gaaloobayo. Si kastaa noqotee, alle wuxuu leeyahy nebiga waa la keenaya isagoo ku markhaanti kacaya calaa haaulaa, kuwan ummaddiisaa weeyaan. Alle wuxuu waxaanu soo dejinnay kitaab. Maxaa loo soo dejiyey? Tibyaana likulli shay, shay walba inuu caddeeyo. Oo kitaabku waa maxay? Xukunkii dhexdeena ahaa baa ku yaalla, ile waa masdarka koowaado ay nusuusta iyo sharciga laga qaato dadka muslimiintahay. Marka xukunkii dhexdeena ahaa waa ka buuxa, akhbaartii dadkii aynu soo dhaafnay oo inaga horreeyey, inaga macnaa horreeyey way ku jirtaa. Waxa inaga dambeeya oo qabri iyo qiyaamo laga bilaabo dhimasho ilaa naar iyo janno laga geliyana isna waxa weye waa ku jira. Marka waa maxay? Waa tibyaan likulli shay. Waayo hanuun dartiisa loo soo dejiyey oo uu yahay koonka, naxariis darteeda loo soo dejiyey. Qur-aanku waa naxariis, oo naxariis sidee buu ku yahay? Dadku markay tadbiiqiyaan oo ay fuliyaan axkaamtiisii lagu camal falo, nawaahidiisii laga haro, dee naxariista Ilahay baaba soo degeysa weye. Dadka waa maxay? Waa barwaaqoobayaan, cirkiibaa u dararaya, dhulkiibaa usoo bixinaya maaragtay geedihii, xoolihii baa u dararaya, caana u shubaya, amni iyo ammaan bay ku jirayaan, barwaaqo iyo naxariis buu noqonaya wey. Waa bishaarayn buu darteeda loo soo dejiyey, u bishaarayay muslimiintii. Dadka muslimiinta oo ku dhaqma ee amarkiisa qaata kitaabkan iyo wuxuu amrayo, nawaahidiisa ka karana, inuu markaa bishaaro yahay janno ay ku gelayaanoo dariiqii saxa uu ku hanuunayo, taa marka ayaa idana loo soo dejiyey. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu awday oo dadka ka leexiyey waxa weeye can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, zidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa cadaaban, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaab kale ka sarreeya, bimaa kaanuu ay bisababi kownihim inay ahaadeen darteed weeyaan, yufsiduuna kuwa fasaadinaya dhulka oo islaax dhulkii hagaagsanaa ayay fasaad u bedelayaan. Wa yowma nabcatu, wadkur xus nabi allow, yowma maalino nabcatu aanu soo bixinayno fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, shahiidan mid markhaanti ah calayhim dushooda, oo kaasoo min anfusihim ay min jinsihim, jinsigooda ka mid ahaaday, jinni iyo markaa malaa'ig midnaan ahayn. Waji'naa waanu kula imanaynaa bika adigana shahiidan xaala atay markhaanti calaa haaulaa'i, kuwa kan dushooda ummadaada weeyaan. Wanazalnaa waanu soo dejinnay calayka dushaada alkitaaba kitaab, tibyaanan liajli tibyaanan, caddayn darteed uu caddaynayo, likulli shayin shay dhammaantiis, wahuwa waaye wahudan ay liajli hudan, hanuun dartii baan usoo dejinnay, wa raxmatan naxariis darteed ayaan usoo dejinnay, wa bushran bishaaro darteed ayaan usoo dejinnay lilmuslimiina, muslimiinta u bishaaraynayo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila allah.